Hadday dowladdu dhegta wax ku dhufan karayso oo dharbaaxi karaysa oo awooddaa la leeyahay, dee 3 bilood ma fadhiyeen guurtida, maxaan ku dhaha, Ceergaabo. Ina Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigu wataa ma fadhiyeen, maxaan ku dhaha, Adha Cabdibaashi Yogoori intaasoo bilood, 4 bilood iyo dheeraad may fadhiyeen. Haddii awood ciidanoo lagu muquniyo la helayo oo markaa qabiilka le u gardaray, qoryaha laga guri karayo, laga qaban karayo iyo qaabka wax lagu qaban jiray, de waynu garanaynaa. Gabadii waxaan leeyahay, waddanka mashaakil baa yaalla. Inkastoo abaar badda imika ka xuni taallo, mashaakil baa yaalla u baahan talo in laga yeesho weyn oo la iskaga yimaado oo laga wada tashado oo la warsanta ina anfici mayso, ina wada anfici mayso. Waxaa imika loo maara leeyahay ee dhallinyaro ee la leeyahay qaar wax cabaya iyo qaar wax cunaya kale iyo jinni kaliya dhulka la sheegaya, waa dadka miyiyada ka imanaya de iyo tuulooyinka dhulka ka imanaya. Kii tuulada joogan de iska badaa. Sidaa qaadka loogu keenayo ee qaadka loogu keenaya, xisaabihii kalena loogu keenaya. Baal yaroo sida buuriga la cunaa imika jirtaa la yidhi, halkan daan ku la gashan oo qofku wareerayaba. Kiniin baa jira la leeyahay, khamri baa jira. 1000 kilomitir baan waddankan Etoobiya axad la leenahay. Askari wada joogi mayso, wada ilaalin kari mayso, dagaal waa lagula jiraa. Aad bay runtii ugu dagaalamaan booliisku, waynu ognahay. Mashaakilkan baa waddanka yaalla u baahan in talo tan iyo halkaynu kaga hadlayna ka ballaaran in laga yeesho. Anuu aragtidaan qabo weeyi, waayo dhib baa dalkan kusoo fool leh, dhaqangedis baa ku socda, inuu dadkeennu dhammaan beri dhow kaba yimaadaaba ima doonta. Adhaga yardo markuu maalin bishii 30-ka maalmood maalinba misinjaada ku cuno, neef ku cuno, dee maxaaba u hadhaya? Bada iska dhammaan, isna iska soo xoroon, dee halkuna iman camal kalena dee mahayo, aqoonna male, haye xabagtuu qaadan dee oo halkanuu xabagta la fadhiisan. Masiibo kale Oromo la ydhaha halkan nagaga timidayna way jirtaa oo ka sii daran oo magaalooyinkii soo gashay, oo waxay cunayaan iyo waxay cabayaan iyo nadaafadooda iyo jinnigooda iyo qaarkooga laga yaabayna way soo gashay. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa, adeer, amuurahani sida ha la yeelo, dowladdu sidaa ha yeesho uga socon mayso. Qayb baan ka nahay inaguba dowladda, fulintu ha lahaata hawshaas, laakiin dowladdu waxa aan hadlayna anugu waxaan aaminsanahay inaan waxba ka qaban karin. Talo loo baahan yahay in laga yeesho, oday, guurta iyo xukuumadba laga qayb galo oo warqaabkee sidee loo noolaanaya la yidhahdo, sida lagu noolaan maayo.